Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 15A. Infinite Series, Alternating Series Test for Convergence. Insha Allah videohan waxaan ku baranaynaa weli casharadeeni ahaa Infinite Series. Waxaan ku baranaynaa alternating series test, wax la yidhaahdo alternating series. Videoyaal hore ayaan kusoo baranay serieska ah alternating. Alternating waxa waaye changing the sign, mar walba calaamadda isbedelaysa. Waa arkeena, waa alternating, waa isbedbedel. Waxa isbedelayana waa signka oo ah negative, positive, negative, positive, negative, positive. Marka alternating series test, sida loo test gareeyo serieska isbedbedelaya signkiisa, macnaha anagoo jeegaraynayna for convergence, marka inuu yahay convergence. Marka alternating series test for convergence, sideedaba alternating series waxaa lagu garanayaa laba wax ayaa lagu yaqaanaa. Labada wax ee lagu yaqaan waxa waaye yacni negative one to the power negative minus one. Yacni mid waxa weeye signka waxa bedbedelaya waxa waaye mid ah negative one to the power n minus one. Yacni n haddaan one ka dhigno maxay noqonaysaa? U fiirso, negative one soo maaha? N one ka dhig, one minus one muxuu noo yahay? Wuxuu noola mid yahay negative one to the power zero to the power zero. Haddii aan dhahno maxaa waaye? It means waxa weeye waa positive one. Marka maxaa inoo soo baxay? Positive one ayaa inoo soo baxay. Haddana negative one haddii aan to the power two aan dhahno, two minus one, waa aragtaa, two minus one waa maxay? Waa negative one to the power one oo noo ah negative one. Mar maxaa noo soo baxay? Positive one. Mar negative one. Macnaha anaga hadda marka ma danaynayno positiveka, one-ka ma danaynayno, positiveka iyo negativekaan danaynayna. Yacni kan waxaa inoo soo baxay positive, kana negative. Three geli, waxaan leenahay negative one to the power three minus one. Meeshii n ka ahaydaan three ka dhignay. Kadibna maxaan leenahay halkan? Yacni negative one to the power two. Waxaa inoo soo baxay marka isagana positive. Waa og tahay wax kasta haddii lagu jibaaro, yacni waa la socotaa, wax kasta haddii lagu jibaaro even, tusaale ahaan negative one haddii aan ku jibaarno even numbers, nambarada evenka ah, even numbers, maxaa kuu soo baxaya? Mar walba waxaa kuu soo baxaya positive. Sababto nambarada evenka ah waxaa ka mid ah yacni labo, yacni eber ba aan ka bilaabo, way la fahantay. Waxaa ka mid ah zero, nambarada isla eg waaye, two, four, eight, 10, nambarada saas oo kale ah oo isla eg evenka ah haddii power ka dhigtid mar walba maxaa kuu soo baxaya? Plusaa kuu soo baxaya. Nambarada oo negative one to the power odd, haddii ay odd aan kor ka saarno, isna negative aa kuu soo baxaya. Oddka waxaa ka mid ah one, three, five, seven, nine. Yacni nambarada saas oo kale ah waxaa kuu soo baxaya asagana negative aa kuu soo baxaya. Marka haddii aan halkan ku jibaarno zero, sida halkaa arkaysid, zero maxaa soo baxay? Positive. One maxaa soo baxay? Negative. Two maxaa soo baxay? Positive. Maxaa ku xiga? Hal mar kale aan jeegaranaynaa. Negative one, four minus one maxaa inoo soo baxaya? Four minus one waxaa kuu soo baxaya negative one to the power three. Three intay ka tirsan tahay? Oddkay ka tirsan tahay. Odd muxuu ku siinayaa? Negative ku siinaya. Marka maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya positive, negative, positive, negative. It means waxa waaye negative one to the power n minus one wuu isbedbedelayaa signka. Waxa intaan yar intaana isbedbedelaysa times a n. A n waa serieskeeni, a n waa serieskeeni, laakiin signka isbedbedelkiisa wuxuu ka imaanayaa negative one to the power n minus one, isagoo ka bilaabanaya positive. A one muxuu noqonayaa? Positive. A two muxuu noqonayaa? Negative. A three muxuu noqonayaa? Markay annaga waa kana a n markay noo ahayd one wuxuuna siiyey positive, n markay noo ahayd two muxuuna siiyey negative, n markay ahayd three muxuuna siiyey positive, n markay ahayd four muxuuna siiyey yacni negative. Marka waa kana a one wuxuuna siinaa positive, a two wuxuuna siinaa negative, a three wuxuuna siinaa positive, a four wuxuuna siinaa negative, A5 wuxuuna siinaa positive. Marka haddii uu macnaha alternating series uu ka horeeyo negative one to the power n minus one, wuxuu ka bilaabanayaa starts positive. Si fiican u faham meeshaas, positive uu ka bilaabanaya, sababtoo waa aragtaa wuxuuna siiyey n one kiisa, wuxuuna siiyey positive. Si fiicana inta ila socotaa. Marka waxa weeye mid waa kan oo ah negative one to the power n minus one times an. An keena waa serieskeena, laakiin maxaa alternating ka dhigay? Qaybtan hore ka dhigaysa. Qaybtan hore marka haddii ay n minus one to the power ay tahay, muxuu ka bilaabanaa? Positive ka bilaabana. Waa ka positive, negative, positive, negative, positive, saasuu ku soconaya. Waa la faham. Kan kalena waa maxay marka? Kan kalena wuxuu yahay alternating inuu ku jibaaran yahay negative one, negative one to the power n. N marka maxaan ka bilaabeynaa? N waxaan ka bilaabeynaa one, soo maaha? Marka negative one to the power one muxuuna siinayaa? It means negative uuna siinaya. Marka kan wuxuu ka bilaabanayaa negative uu ka bilaabanaya. N is equal to waa maxay? Negative one to the power two. Marka waa ogeen wixii two, four, eight ah kulli inayna siinayaan positive, waxa oo one iyo three iyo five iyo seven inayna siinayaan negative. Two muxuuna siinayaa? Positive, sababta waxa waaye negative one times negative one saasuu ku yimid. Kadibna waxa waaye waa positive. N three muxuuna siinayaa? N three wuxuuna siinayaa negative, waxaan rabaa negative one, negative one to the power three. Three muxuu ka tirsan yahay? Waa odd, wuxuuna siinayaa negative. N is equal to four muxuuna siinayaa? Negative one to the power four. Four waa maxay? Waa even. Evenna muxuuna siinayaa? Positive. Marka kana alternating signkiisa wuxuu ka bilaabanayaa negative. Waa markuu n keliya ku jibaaran yahay. N keliya markuu powerka yahay, waxa waaye one baa ka bilaabaysaa, one waxba markiiba negative ku siinaya. Marka serieskan wuxuu isku bedbedelayaa macnaha kan koowaad oo ah negative a one, positive a two, negative a three, positive a four, negative. Macnaha saasuu isu bedbedelaya. Marka midna positive ugu horeeya, midna negative ugu horeeya. Kan negative one to the power n muxuu ka bilaabanayaa? Marka maxaa leenahay? Starts muxuu ka bilaabanayaa? Isaga waa kana n one keeni negative, waa ka negative uu ka bilaabanaya. Waa ila fahan. Marka labaan haysanaa, laba alternative aan haysanaa oo ah mar n minus one inuu nooga bilaabanayo positive, waa kana halkay ku caddahay, iyo n keliya markay powerka uu yahay inuu ka bilaabanayo negative. A times a n times a n waxa weeye waa series keeni caadiga ahaa. Serieskan a n ka ah marka waxa signka bedbedelayo waa qaybtan hore oo ka dhigayo alternating series. Intaa way la fahantay. Marka hadda anagoo fahansan macnaha alternating series, see loo test garaynaa? How to test marka for convergence, inuu convergence yahay oo convergence uu noqonayo, see u test garaynaa? Waxaan u test garaynaynaa, waxaan leenahay anagoo serieskeena og labadan, marna uu ka bilaabanaa positiveka, marna uu ka bilaabanaa negativeka, oo alternating series ah, waxaa loo test garaynaynaa, waxaan u test garaynaynaa convergence ahaan. Waxaan leenahay this series converges. Marka converges ay noqonayaan if conditionka marka waa kana saddexdan condition ay imaanayaan. Saddexda conditionna waxay ku xiran yihiin, kuma xirna signka. Negative one to the power n minus one iyo negative one to the power n, macnaha qaybtan oo signka bedbedelaysa kuma xirna conditionkeena convergencyga. Qaybta convergencygeena wuxuu ku xiran yahay a n keenu ku xiran yahay, serieskeenu ku xiran yahay. Si fiican u fahan meeshaas. A n keenaan ayuu ku xiran yahay in aan test gareyno in uu yahay serieskeena convergence. Kuma xirna negative one to the power n minus one iyo negative one to the power n. Labadan ma quseeyaan. Labadan waxay noo sheegayaan keliya signkeena inuu isbedbedelayo oo positive, negative, positive, negative yahay. Inaan test gareyno waxay ku xiran tahay serieskeena a n-ka ayay ku xiran tahay. Marka convergence suu ku noqonaya waxa weeye if haddii an kan maarata an is greater than zero, inuu eber ka wen yahay. Inuu eber ka wen yahay maxaa laga wadaa? Yacni positive. Mar walba waxaa qasab ah an keenaan inaan check gareyno inuu yahay positive. Hadduu negative noqdo, macnaha testigeena ma shaqeynayo. Marka conditionka koowaad waa maxay? Yacni an must be positive or greater than zero, inuu eber ka wen yahay waa qasab. Waa check gareynaynaa, waa inaan check gareynaa taas. Marka labaad, an waa inuu ka wen yahay, yacni is greater than an plus one, kan asaga ku xiga.
Sababta waa aragtaa, A1 soo maha? Halkan waa A1, waa kii koowaad. Marka A2 one baan ku darnay, mogta waa two soo maha? One baan ku darnay, sababtoo ah A1 macnaha n waa maxay? N waa one. A2 n waa maxay? Yacni n waxa waaye waa two. Hal baan ku darnay soo maha? Ilan one haysana, two yaan ka dhignay. Marka conditionkeena kale waxa waaye in A one keena, maaragtaa, A one keena, A one kan inuu ka weyn yahay ama la eg yahay yacni A two geena. Oo yaa weyn? Kan horaa weyn, wuu sii yaraana. Macnaha A one ayaa ka weyn A two. Waa maxay? A two wuu sii yaryahay. Marka kan A two na yuu kasii yaryahay? Wuxuu kasii weyn yahaan rabaa A three-ga, macnaha wuu sii yaraanaya. Kadibna kanna yuu kasii weyn yahay? Wuxuu kasii weyn yahay A four-ka. Way la socotaa? A four wuxuu kasii weyn yahay kanna, yacni A five-ka. Yacni saasuu ku soconaa. Yacni A one-ka wuu ka weyn yahay A two-ga, wuu sii yaraaday soo maha? A two-ga wuu ka weyn yahay A three-ga, A three wuu sii yaraaday soo maha? A three wuu kasii weyn yahay A four-ka. Kan ku xiga wuu kasii weyn yahay. Maa maxay? A four-kaa sii yar. Marka halkan maxaa aragtaa? Macnaha maadaama A two ay yar tahay, A three ay sii yaraanayso, A four ay sii yaraanayso, A five ay sii yaraanayso, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa decreasing uu noqonaya, wuu sii yaraanaya. Decreasing uu noqonaya serieskeena, termkeena, termyadeena A one, A two, A three waa inay decreasing noqdaan. Midba midka ku xiga waa inuu kasii yaryahay, kii hore waa inuu weynaadaa. Marka waa maxay? A n ka soo qaad inuu ka yahay one-ka. A two-gana maxaan dhehnaa marka? Waa A one keenii oo aan ku darnay one, ilaa one aan kusii darnay, soo maa? Marka kan waa inuu ka wen yahay kan. Conditionka labaad waa inuu sii yaraadaa. Waa ila faham? Marka waa inuu serieskeena, macnaha termskeena oo sequenceaha, waa inuu sii yaraadaa. A one waa inuu ka wen yahay A two, A two waa inuu sii yaryahay A three, waa inuu sii yaryahay A four, waa inuu sii yaryahay A five, waa inuu sii yahay, waa inuu decrease noqdaa numberkeena, uu sii yaraadaa. Waa conditionkeena labaad. Hadduu dhinaca kale noqdo, increase noqdo, it means waa maxay? Macnaha testigeena waa failed, kuma shaqayn karo. Marka hadda laba condition haynaa. A n keena waa inuu positive noqdo, serieskeena nalisi waa inuu positive noqdo. Laba, markaan sii soconaba, macnaha termskeena midba midka ku xiga waa inuu sii yaryahay oo decreasing uu sii noqonaya. Intaa waa ila faham. Conditionkeena saddexaad waa maxay? A n keena markii aan limit garayno, a n keena marka aan limit garayno, a n keena sequenceheena marka aan limit garayno, limit aan dhahno as n approaches to infinity, waa inuuna siiyaa. Muxuuna siinayaa? Zero. Sababta waa ognahay, A one hadday ka weyn tahay A two oo A two ay sii yartahay oo ay kasii wen tahay A three, A three ay sii yartahay, A four ay sii yartahay, A five ay sii yartahay, xagguu usii socdaa? Wuxuu usii socdaa, it means wuxuu usii socdaa dhinaca zero usii socdaa. Waa ila fahantay? Sababtoo ah markuu macnaha graafkeena saan yahay oo kan uu yahay a n keena, kanna n keena uu yahay, oo seri baraheena ay saa u socdaan, kan intuu kale ku yaal kasoo qaad, kan wuu sii yaraanaya, hoosuu imaanaya, wuu kasii yaryahay. Kanaa sii yaraanaya, decreasing uu sii noqonaya. Kan kii koowaad waaye, kanna kii labaad waaye, wuu sii yaraanaya. Kan kale wuu sii yaraaday, soo maartay? Three yan nidhi, wuu sii yaraaday. Macnaha kan two-ga wuu kasii yaryahay, kan kale wuu kasii yaryahay. Kasoo qaad tusaale ahaan waaye, wuu kasii yaryahay, soo maartay? Kan kale wuu kasii, intuu usii socdaa marka, wuxuu usii socdaa inaan sii aadno, yacni dhinaca zeroda inaan sii aadno. Waa kaa halkan waa maxay? Yacni x keena halkan muxuu ka yahay? Zero ka yahay. Marka xaggee u soconaa? Waxaan u soconaa dhinaca zeroda. Marka aan limit gareyno, forever aan sii socono. Waa ila fahantay? Kabacdi serieskeena waa in uu noqdaa zero. Hadduu zero noqdo, waa maxay marka? Saddexdaas condition hadduu imaado, waxa waaye waa converges. Hadduu zero noqon waayo oo uu number noo soo saaro oo ay noqoto limit as n approaches to infinity a n, kabacdina uu noo soo saaro number, l baan ka wadaa, l waa any number, number aan ahayn zero, sida one, two, three, half, whatever number uu noo soo saaro, it means waa maxay? Waa diverges. Marka waa maxay? Waa maxay diverges? Kan muxuu noo noqonaa? Diverges. Ka korona waa maxay? Waa converges. Marka inuu converges noqdo, annaga marka saddex condition u baahana.
Waxaan u baahanahay inuu a n keena horta zero zero ka weynaado oo positive yahay, inuu decreasing sii sameynayo midba midka ka yar yahay, a2 inuu ka yaryahay a1, a3 inuu ka yaryahay a2, a4 inuu ka yaryahay a3, saas inuu decreasing sii sameynayo, iyo in mataqaanaa markaan limit gareyno serieskeena inuu noqdo zero. Saddexdan condition hadduu soo buuxiyo, macnaha alternating serieskeena waa converges. Hadduu number soo saarana waa diverges. Laakiin maxaa muhiima inaad ogaatid qaybtan oo signka isbedbedelayo, negative one to the power n minus one iyo negative one to the power n, labadan qayb ma quseeyo testigeena, ma quseeyo. Intaa waa ila fahmay. Marka insha Allah intaan haddaan fahanay saddexdan condition annagoo ku shaqaynayna, macnaha a n inuu positive yahay, inuu decreasing noqonayo macnaha, iyo in limitkeena uu noqonayo zero, saddexdan condition haddaan soo bixino waa convergence. Insha Allah example ayaan soo qaadanayna. Examplekeena waxaana yidhi: does the series converges or diverges? Marka serieskeenana la siiyey waxay tahay, waxaana la yidhi marka serieskeena wuxuu ka bilaabanaa n is equal to 1 up to infinity. Marka waa inaan ka dhignaa alternating series mar walba. Waxaan leenahay negative one to the power n minus one. Intaan waa intii signka noo bedbedelaysay, signkeenana waa ujeedaa. Haddii aan halka meesha n-ka ku bedelo one, one minus one waa zero, negative one to the power zero na waxa waaye waa positive una siinaya. Marka waa ognahay inuu positive ka bilaabanayo. Serieskana la siiyey maxaa waaye marka? Times haye one loo qeybiyey n. Kana marka muxuu yahay? A n keeni. Intaana maxay samaynaysaa? Yacni inay ka dhigto signkeena ay bedesho oo uu ka bilaabanayo positive, kadibna negative, kadib positive, kadib negative, saas uu u soconayo. Waa la fahmay. Marka serieskan waxaan yidhi ma converges ba mase waa diverges? Waa aragnaa marka inuu alternating series yahay. Testigeeni aan sameynaynaa, saddexdeeni condition oo u baahanaynaa: inuu positive yahay, inuu decreasing yahay, iyo in uu yacni limitkeena noqdo zero inuu noqdo. Saddexdaas condition oo u baahanaa. Kadib waxaan leenahay horta aan fiirino qaabku u shaqeynayo. Halkan muxuu ka bilaabanaya signkeena? Signkeena wuxuu ka bilaabanayaa one markaan geliyo positive uu ka bilaabanaya. One minus one waa zero, negative one to the power zero waa positive. Marka muxuu ka bilaabanaya? Positive. One halkaan geli marka, one one loo qaybsho waa one. Maxaa ku xiga marka? Negative. Wixii ka dambeeya waa ogahay. One loo qaybiyey maxaa leeyahay marka? Hadda maxaa siinayaa? Two. Maxaa ku xiga marka? Positive. Waxaan leeyahay one loo qaybshay three waa markaan three siiyo. Negative waxaan leeyahay, waxaa ku xiga waa mar hadduu positive noqdo, positive waa negative, negative waa positive, positive waa negative. One loo qaybshay one meelkaan u qaybana n muxuu noo yahay haddana? Four uu noo yahay. Waa ila fahamtay. Marka maxaa ku xiga? Positive. Saasaan ku wadeynaa. Waa ila fahamtay. Marka waa aragnaa inuu alternating macnaha series yahay, laakiin annaga markii aan test garaynayno ma danaynaynaa positivekan iyo negativekan? Maya, ma danaynayno. So marka a n keeni muxuu noo yahay? A n unbaa annaga muhiim noo ah. A n keeni wuxuu yahay qaybtaanu noo yahay. A n keeni waa qaybtaan, ma danaynayna qaybtaas. Qaybta aan inuu convergence yahay iyo inuu divergence yahay aan fiirinayno waa qaybtaan. Markaan dhahno intaan waxaan leenahay one loo qaybiyey n, waan ka tegaynaa qaybta oo macnaha alternating samaynaysa oo positive iyo negative ka samaynaysa. Qaybtan keliyaan check garaynayna oo saddexdeena condition aan ku fiirinayna. Marka qaybtan markaan fiirino, marka koowaad muxuuna siinayaa? Marka koowaad waxaan fiirinaynaa greater than zero maya macnaha serieskeena. Marka one markaan ka bilaabo, one loo qaybiyey one waa maxay? One loo qaybiyey one wuxuu noo yahay, waxaan leenahay one loo qaybiyey one waa one. Wakaa annagoo signkii ka tagna waay. Maxaa termka ku xiga waa maxay? Termka ku xiga waxa waaye waa half. Termka ku xiga maxaa waaye? Waa hal loo qaybshay saddex. Termka ku xiga waa maxay? Waa hal loo qaybshay afar. Annagoo ka tagna waayo marka positiveka iyo negativeka. Marka maxaa aragtaa? Wax negative muu leeyahay? May. One waa positive, half waa positive, hal loo qaybiyey three waa positive, hal loo qaybiyey afar waa positive. Inkasta uu decimal uu yahay zero point something something noo soo baxay, laakiin ma aha negative. Sidaa awgeed maxaa waaye a n keena? Maxaa leenahay? A n mar walba waa greater than or equal to or greater, aan iska dhahno greater than zero. Marka maxaa laga wadaa greater than zero? Waa positive. Marka Conditionkii koowaad waa soo buuxinay inuu yahay positive inuu yahay. Conditionka labaad inuu decreasing yahay maxaan ku garanaynaa? Waxaan ku garanaynaa halkaana ka aragnaa one, maxaa ku xiga? Half. Marka half wuu ka yaryahay one. Hal loo qaybshay saddex wuu ka yaryahay half. Yani one loo qaybshay four wuu ka yaryahay 1/3. Macnaha decreasing uu sii noqonaya, soo ma aragti? Marka halkaana maxaa aragnaa in haddaan dhahna kan a one haddaan dhahno, kanna aan dhahno a two aan dhahno, a two muxuu noola mid yahay? A two wax kale lama mid aha. A two wax kale lama mid aha, waa a one keeno oo aan ku darnay one. Sidaa awgeed maxaan leenahay? A n haddaan kan dhahno waa a n, kan ku xigana waa maxay? Waa a n plus one, one aan ku darnay. Marka muxuu sii noqday? Decreasing uu sii noqonaa, wuu sii yaraanaya. Yaa weyn? A n kaa weyn. Marka conditionkana waa aragtaa. Marka a n waa inuu ka wen yahay a n plus one, kii ku xiga waa inuu kasii wen yahay. Haddana haddaan sii wadno, waa aragtaa kan kusii xiga muxuu noqonayaa? Marka wuxuu noqonayaa annagoo nini wuu sii yaraanayaa. Markaan dhahno a n n, marka maxaa waay? Marka plus one miya? Markaan plus two waay, sababto plus two muxuuna siinaya? Three ayuuna siinayaa. Marka wuu sii yaraanayaa, saan wuu sii yaraanaya, waa aragnaa. Marka maadaama uu sii yaraanayo, halkaana maxaan leenahay? Marka waa decreasing, waa conditionkeena labaad, waa decreasing. Decreasingka hab kale oo aad ku check garayn karta ayaa jira, habkaas oo ah yacni decreasing waxaa ku check garayn kartaa mararka qaarkood yani first derivative test. Waa ogtahay first derivative test. Haddii aan haysano function f of x inuu decreasing yahay, maxaan ku garanaynaa? Waxaan fiirinaynaa f prime of x kiisa, first derivative kiisa fiirinaynaa. First derivative kiisa haddii uu noqdo less than zero, less than zero waa maxay? Haddii uu noqdo negative, haddii uu noqdo negative, hadduu noqdo oo negative uu noo soo baxo, macnaha negative hadduu noo soo baxo, waa maxay? Functionkeeni hore muxuu noqonayaa? F of x keeni muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa decreasing. Horaan usoo baranay casharadeenii first derivative test. First derivative test functionkaaga inuu yahay decreasing maxaa ku garanaya? Waa in f prime of x kaaga less than zero uu noqdo, uu negative noo soo baxo macnaha. Marka annaga haddaan fiirino hadda, macnaha a n keenan meesha ah, meesha a n keena ah hadda maxaan leenahay? A n wuxuu noola mid yahay f of x, wuxuu noola mid yahay f of x keenu noola mid yahay. F of x keena waa maxay? Waa hal loo qeybiyey meeshii n aan dhehnay, marka x aan leenahay. Waa ila fahantay? Markaan x dhahno kadib maxaan usii qori karnaa kan f of x keena? Waxaan usii qori karnaa x to the power negative one. Marka f prime of x aan fiirinaynaa, f prime of x aan fiirinaynaa, sababtoo waxaan fiirinaynaa derivativekaasi negative ma noo soo baxaya. Waa taqaanaa power rule, power ruleka derivativeka, power rulekiisa negative one ka horaan kusoo dhufanaynaa. Negative one maxaan leenahay? X minus one minus one kale. Kadibna maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya negative one x to the power negative two. Maxaan sii oran karnaa marka? Negative one, macnaha halkaa maxaan dhihi karnaa? One loo qeybiyey x square, soo maha? Maxaan leenahay marka halkan? Waxaan leenahay negative one loo qeybshay x square. Marka x square kan asaga always waa positive. Kan mar walba hoose wax kastoo x aan squareno, number kastoo aan gelino, xataa haddaan negative gelino, negative one haddaan squareno waa positive, negative three haddaan squareno waa positive. Marka x squareka asaga mar walba wuxuuna siinayaa positive uuna siinaya, laakiin negative one ka mar walba waa negative. Negative loo qaybshay positivena muxuu ku siinayaa? Negative uuna siinayaa. Sidaa awgeed maxaa aragnaa? F prime of x keeni inuu less than zero yahay. Waa ila fahamtay? Hadduu less than zero noqdo, macnaha functionkeenaan hore muxuu noo noqonayaa? Kan muxuu noo noqonayaa? Decreasing uu noqonaa. Marka waa la fahamtay? Decreasing uu noqday. Muxuu decreasing u noqday? Wuxuu u noqday, waa aragnaa in macnaha first derivative testigeena uu noo soo saaray negative uu noo soo saaraya. Macnaha qaybtan hoose mar walba always waa iska positive, laakiin negativekaas kore ayaa markasta functionkeena first derivativekeena ka dhigaya yacni negative oo less than zero ah. Hadduu negative noo soo baxay, isla markiiba maxaa og tahay? In hal loo qaybshay x kaaga uu yahay decreasing. Annagana intana waan ku aragnay, waa taan soo check garaynay inuu decreasing yahay. Marka first derivative testiga xataa waa ku check garayn kartaa macnaha functionkaaga inuu decreasing yahay, adigoo meeshii n ka ahaa usoo qaadanaya x, An kaagana ka dhiganaya f of x. Marka annaga hadda laba condition aan soo buuxinay. Waxaan soo ogaanay inuu positive yahay iyo in uu macnaha decreasing yahay, labadu waa soo ogaanay. Hadda maxaa noo haray? Conditionkeena saddexaad oo ah inuu macnaha markaan limit gareyno an keena, an keena markaan limit gareyno, maxaan leenahay? Limit, waxaan leenahay limit. Marka waxaan leenahay inaan an keena limit gareyno oon dhahno limit as n approaches to infinity. An keena muxuu noo ahaa? Yacni hal loo qaybshay n. Annaga marna signka isbedbedelkiisa kama hadlayno. Haddana an keena waxaan fiirinaynaa markaan limit gareyno as n approaches to infinity inuu yahay yacni zero. Marka one loo qaybshay n maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo qaab baxay intaan, yani maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa zero. Horaan usoo baranay. Kadibna waxaan leenahay intaan maxay noola mid tahay? Zero. Sababtoo hal loo qaybshay infinity waa zero, one loo qaybshay infinity waa zero. Marka intaanu ku bedelano infinity, one loo qaybiyay infinity waa zero. Halkaa maxaa aragtaa marka? Macnaha limitkeeni markaan limit gareyna maxaa noo soo baxay? Zero. Saddexdii condition ma soo buuxinay? Inuu positive yahay, yes. Inuu decreasing yahay, yes. Inuu limitkeeni noqday zero. Marka maxaa leenahay? Marka waxaan leenahay then, waa soo gabagabeynaynaa. Then hadday saddexdaas condition kuu soo baxaan, waxaa leedahay yacni serieskeeni ahaa, then the series serieskeena ahaa, waxaan leenahay then the series, serieskeeni nala siiyey oo ahaa -1 n to the power -1, waa kaas, times hal loo qeybiy n. Serieskan nala yiri marka ma converges ba mise waa diverges? Haddii saddexdii condition aan soo buuxin, waa maxay marka? Waa converges. Waa ila fahamtay, waa converges. Marka annaga in uu alternating serieskeena yahay converges waxaan ku caddeynaynaa an keenan saddexdan condition in ay soo buuxiyaan. Marka labaad maxaa aragtaa? One, one loo qeybiyey two, one loo qeybiyey three, one loo qeybiyey four, waa maxay? Waa harmonic series. Harmonic series maxaan ku ogeyn annaga? Horaan usoo baranay harmonic series. Harmonic series waa hal loo qeybiyey n, one loo qeybiyey n. Markii aan signka ka tagno oo uu noqdo one half, 1/3, 1/4, saan markuu noqdo oo uusan macnaa negative iyo positive uusan lahayn, saan uu yahay, waa harmonic series. Harmonic series annaga maxaan og weyn? Always diverges. Laakiin kan fiiri, waa harmonic series oo ah alternating, sababtoo waa positive, negative, positive, negative. Marka kan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa alternating harmonic series, maadaama signkiisa uu isbedbedelayo. Marka maxaa aragtaa marka? Alternating harmonic series asagana always converges. Kii hore hadduu uu negative iyo positive lahayn waa maxay? Waa always diverges. Horaan usoo baranay. Marka halkan ayagana maxaan leenahay? Intaan kugu qoraya, intaan ku qoranaynaa, maxaan leenahay halkaas? Waxaan leenahay kow, kow, maxaan ognahay? Harmonic series, harmonic series maxaan ognahay? Always muxuu ahaa? Always diverges. Kaas muxuu ahaa? Always diverges. Waa la fahmay. Laakiin hadduu noqdo alternating harmonic series hadduu noqdo, maxaa dhehaysaa marka? Alternating harmonic series marka maxaa waaye? Always asaga macnaha waa diverges ee converges aan rabaa. Waa kaan noo soo baxay hadda, converges. Kan qaadanayo alternating oo signka qaadanayo positive, negative, waa aragtaa mar walba maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay converges. Kii hore aan naqaanay oo ahaa harmonic serieska caadiga ah, markuu plus iyo negative uusan lahayn, waa maxay? Diverges. Marka maadaama midna uu noqday diverges, midna uu noqday converges harmonic, Midka harmonic convergence noqdana uu ku xiran yahay yacni plus and minuska. Hadduu plus and minus imaado, markiiba convergence uu noqonaa. Haddii plus and minus uusan lahayn, waa maxay? Always waa divergence. Marka markii saan oo kale uu yahay, yani waxaa la yidhaahdaa marka conditional, waxaa la yidhahdaa conditional convergence, waxaa la yidhahdaa conditional convergence. Sababta condition maxaa ka dhigay? Positive iyo negative. Waxaa la yidhahdaa, si fiican u xasiiso, waan dhigan doonaa casharkan, waxaa la yidhahdaa conditional convergence aa la yidhahdaa. Conditional convergence. Sababta muxuu conditionku yahay? Sababta marna diverge uu ahaa, markii aan plus and minus ku darnayna muxuu noqday? Convergence uu noqday. Marka conditionkiisu waa maxay? Haddii alternating aad ka dhigtid, markiiba convergence uu noqonaa. Haddii alternating aadan ka dhigin, plus and minus aan siinin, waa divergence. Marka conditionka xaalku uu yahu ku xiran yahay. Marka waxaa la yidhahdaa conditional convergence. Markii hore diverge uu ahaa, inaan convergence ka dhigno waxaa condition u ah inaan alternating ka samayno oo positive iyo negative ka dhigno. Si fiican ay ila fahantay. Marka saddexda muhiimka ana waa maxay lagaa rabo? Kow, inuu yahay positive. Labo, inuu yahay decreasing. Saddex, in aan limit garayno oo limitkiisa uu noqdo zero. Saddexdaas condition way. Decreasing maxaa isticmaali kartaa haddaa mararka qaarkood u baahato? First derivative test. Waa ila fahantay.